Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama dabcan lafagurista jilayaashan kusoo qaadana macluumaadka kaga baahantihi shakhsiyaadka caanka markii la joogo sanad guradooda. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Sidoo kale tan asxaabta kala duwan muuqaalka noo share garee si saaxiibo kala duwan noogu soo xirmaan. Waxaan diirad saari doonaa xidigta caanka ee laga dambeeya Kajal Aggarwal oo ka dhexeysa Bollywoodkii Koonfur Hindiya ayaa u dabaaldegay sanad gurigii 36aad. Saa darteed waxaan fiirin doonaa macluumaad kooban ee Kajal Aggarwal laga diiwaangeliyay, kuwaasoo naga qarsan iyo kuwaan wax ka naqaano. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad markii aan fiirnay xidigta, magaceeda dhammaystiran waa Kajal Aggarwal. Inta badan waxaa lagu yaraa Kaju. Waa atirisho, sidoo kale dhanka modelkan way ku fiican tahay. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka dherarkeeda wuxuu u dhexeeya 1.65 mitir ilaa iyo dabcan 1.70 mitir. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka culeyskeeda wuxuu u dhexeeyaa 60 kiilo ilaa iyo 65 kiilo. Dhinaca kale waxay dhalatay gabadhan 19-kii Juun sanadii 1985-tii. Waxay u dabaaldegaysaa sanad gurihii 36aad. Waxay ku dhalatay magaalada Mumbai ee gobolka Maharashtra ka tirsan ismaamulka loo yaqaan Maharashtra ee Hindi ah. Sidoo kale gabadhan waa Hindiyaan, haatan waxay degan tahay Mumbai ayay ku nooshahay. Sidoo kale markii aan dhanka waxbarashada, gabadhan waxay wax ku baratay Mumbai oo waxay wax ku baratay iskuulka loo yaqaan St Anne High School. Markay ka baxday kadib waxay gashay collegeka loo yaqaan Jai Hind College iyo KC College ayaa gashay. Ugu dambeyntii waxay qaaday digriiga ama shahaadada mass media qaadato dhanka dabcan mediaha, gaar ahaan waxay specialization ku sameysay ama ku takhasustay qaabka loo sameeyo xayeysiimaha iyo suuqgeynta loo sameeyo. Markii aan fiirno Bollywood, waxay kusoo biirtay sanadii 2004-tii. Filimkii ugu horreysay sameysay waa filimka lagu magacaabo Kaun Ho Gaya Na. Filimka muuqaal kooban special ku lahayd waxaa hogaamiyaal ka ahayn dabcan Vivek Oberoi, Aishwarya Rai Bachchan, ayadii Sunil Shetty muuqaal kooban filimkan ku lahayn. Dhinaca kale markii aan fiirno Telugu, waxay kusoo biirtay sanadii 2007-dii. Waxay kusoo caanbaxday filimka lagu magacaabo Lakshmi Kalyanam. Dhinacaasi Tamil markii la fiiriyo, waxay kusoo biirtay sanadii 2008-dii. Waxay kusoo caanbaxday filimka lagu magacaabo Basani. Daawadayaasha qiimaha badan, Kajal Aggarwal qoyskeeda markii aan fiirino, gabadhan aabeed waxaa lagu magacaaba Vinay Agarwal, waa ganacsade. Hooyadeed waxaa lagu magacaaba Suman Agarwal, waa hooyo dabcan ganacsigeeda uu yahay inay sameyso macmacaanka kala duwan iyo doolashooyinka keyga oo dabcan loo dhigtay xilliga xafladaha dhalashada ayaa laga soo gataa maamadan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxaa qayb ka ah walaasheed waxaa lagu magacaaba Nisha Agarwal, waa gabar atirisho aflaanta kasoo muuqata, inta badanna Koonfur Hindiya kasoo muuqataa. Diinta Kajal Aggarwal markii aan fiirin, gabadhan waa Hinduu ama Hinduism waa diin ahaan. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah gabadhan, daawadayaasha qiimo badan, hobbigeeda waxaa ka mid ah daansiga jeceshahay. Sidoo kale waxay jeceshahay ciyaarta yoogada oo dhaqankii diinta Hinduuga ku saleysanna aaday u jeceshahay. Sidoo kaleetana waxay jeceshahay akhrinta. Inta badan dadka caanka ee celebrity waxay ka sameeyeen akhrinta inay jecel yihiin, sababto ah jilaayaasha waxaa qasabku akhrinta inay badiyaan si ay dabcan scriptiga ama sheekooyin kala duwan akhristaan. Haddii aan fiirino, daawadayaasha badan, murano kala duwan dhexda ka gasha gabadhan ma badno. Waxaan kasoo qaadan karnaa hal muran waxaa jira hadda kahor oo ku aadanay in jaraa'idka lagu magacaabo FHM Magazine lagu soo bandhigay coverkeeda Kajal Aggarwal oo qaybta sare ka qaawan, sidoo kalena gacmeeda isku qarinayso. Arrinkan wuxuu dhaliyay muran xoogan, laakiin Kajal Aggarwal markii dambe waxay sheegtay in dabcan qofkaas iyada aysan ahayn oo wejiga keliya loo geliyay, inkastoo dadka badankood ay ka diidan dheheen waa adiga. Si kastaba aad halkaas muran keliya dabcan dhexda ka gashay oo jaraa'idka lagu magacaabo FHM Magazine in lagu soo sawir gabadhan coverkeeda ayadoo qaybta sare ka qaawan laakiin gacmeeda isku qarinayso. Markii aan fiirna, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha ay xiiseyso dhanka jilaayaasha waxaa kamid ah Junior NTR oo dhankaasi Telugu laga dambeeya taageero u tahay, iyo sidoo kale superstar Vijay oo fanka Tamiil laga dambeeyo. Atirishooyinku waxay taageer weyn u tahay xidigta caanka Aishwarya Rai Bachchan, maadaama filimkeedii kuwaad muuqaal marti ay ku lahayd Aishwarya hogaamiye ka ahayd. Aflaanta waxay ugu jeceshahay filimka lagu magacaabo Dilwale Dulhania Le Jayenge oo SRK dabcan wada sameeyeen Kajal. Sidoo kale markii la fiiriyo directorada ama filim sameeyaasha, waxay ugu jeceshahay Puri Jagannadh iyo Teja. Labadaba dhankaasi waxay kasoo jeedaan Koonfur Hindiya, iyo directorka S Rajamouli asigana yaan ka reebin, waa isla Koonfur Hindiya. Waxyaabaha kale kasoo qaadan kara nolosheeda gaarka markii aan fiirino Kajal Aggarwal, hadda kahor waxaa lagu xantay inay saaxiib lahayd actarka lagu magacaabo Prabhas markay la sameynaysa aflaan kala duwan, laakiin labada way beeniyeen, inkastoo dabcan isfahan dheeraad uu dabcan ka dhexeeyay shaashadda ay kusoo muujiyeen iyo sidoo kale markay waqtigeysteen in badan Hyderabad ku wada qaateen. Haddana Kajal Aggarwal, Prabhas labada waxay beeniyeen in xiriir jecel uu dhexmaray. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, gabadhan waxay guursatay ganacsadaha lagu magacaabo Gautam Kitchlu oo sida u diiwaan gashan Agost 2020 ee faraanta isku geliyeen. Ugu dambeyntii 30-kii Oktoobar 2020, xilli dabcan lagu guda jiray bandowga saameynta COVID-19, ayaa si rasmi lamaanaan isku guursadeen. Marka Kajal Aggarwal waxay u dhaxdaa ganacsadaha lagu magacaabo Gautam Kitchlu. Markii aan fiirina aflaanta, daawadayaasha qiimada, shaqada ay shaqeysa gabadhan, dakhliga wuxuu kasoo galaa filim jilista. Saa darteed waxaa u diiwaan gashan halkii filim waxay ku sameysaa 2 karoor iyo bar ilaa ay dabcan inta u dhexeysa 5 karoor. Daawadayaasha qiimada, marka xidigtan waxay qaadataa 500,000 oo doolarka Mareykanka ilaa ku dhawaad 1 milyan doolarka Mareykanka ayaa aflaanta ku sameysaa. Sidoo kale markii aan fiirino hantideeda qaaska eh ama net worthiga ee haysta gabadhan, waxaa lagu sheegay in dabcan haatan ay gaarayso 11 milyan oo doolarka Mareykanka ama Crore lacag sare u dhaafeyso ayay dabcan Kajal Aggarwal haystaa sida haatan u diiwaan gashan. Waxaa laga hadlaa dabcan hantida qaaska gabadhan haysto sida haatan ugu diiwaan gashan shabakada caanka ee loo yaqaano Forbes. Waxyaabaha dheeraadka Kajal Aggarwal kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah: gabadhan sigaar miyay cabtaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Sidoo kale gabadhan alcoholada ama dabcan qamriga may cabtaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Gabadhan waxay kasoo jeedaa qoys reer Punjab ah, inkastoo ay ku dhalatay Mumbai, haddana asal ahaan qoyskeeda, gaar ahaan aabeed, wuxuu kasoo jeedaa dhankaasi Punjabi, wuxuuna kasoo jeedaa deegaanka loo yaqaan Amritsar. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka Kajal Aggarwal xilligii ay dabcan iskuulka dhiganaysay waxaa arkay dabcan shaqsi aad iyo dhanka modelka ugu fiican. Ugu dambeyntii wuxuu kula tali inay model noqoto. Modelka markay sameyso, sawiro laga qaaday kadibna waxaa u suurta gashay in Bollywood ay kusoo biirto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, gabadhan Koonfur Hindi si weyn looga tixgeliyaa, sababta waxaa looga yaqaana qofkii saaxiibka ahay ama dabcan qof kasta saaxiiba la tahay. Haddii ahaan lahayd atirashooyinkii atoorayaasha aflaanta la sameyso, saaxiib dhow la tahay. Kajal Aggarwal weligeed looma diiwaan gelin inay isku dhaceen jilaa ama dabcan film soo saare ama director. Saa darteed reer Koonfur Hindi inta badan waxay ugu yeeraan qofkii saaxiibka dhabta ahay. Sidoo kale Kajal Aggarwal waxaa u diiwaan gashan saaxiibada qaaska ku leedahay fanka Hindi. Waxaa ugu horeeya Ram Charan oo isla sameeyeen filimkii Magadheera oo all time blockbusterka noqday, iyo xidigta caanka ee Tamannaah Bhatia ayay saaxiibo dhow la tahay. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, gabadha markii la fiiriyo waxyaabaha kaleeto u gaarka waxaa qayb ka ah Kajal Aggarwal aaday kaga cabsataa eyga ama ma jeclo dabcan in aragta dogiska. Sidaa darteed mar gabadhan eyga ma jeclo. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karana waxaa qayb ka ah Kajal Aggarwal in dabcan ay ku guuleysta bilado kala duwan oo bandhiga ay ka sameysay filimkii Magadheera iyo sidoo kale aflaan kala duwan ay ku qaadatay. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadha markii la fiiriyo fanka Telugu si weyn dabcan u saldhigatay, sababto eh markii laga soo tagay filimkii Magadheera oo 2019 ay sameysay oo ay dabcan u noqday all time blockbuster una tartantay atirashada ugu wanaagsan dhankaasi laga baxsho Filmfare Koonfur Hindiya. Wixii markaas ka dambeeyay waxay gacanta ku dhigtay aflaan waaweyn oo classic lagu faano. Waxaa kamid oo soo qaadan karna, daawadayaasha qiimaha, filimkii Darling, filimka lagu magacaabo Mr Perfect. Labadan waxay la sameysay Prabhas. Waxay kaloo sameysay Businessman oo ay la sameysay Mahesh Babu. Waxay sameysay Nayak oo ay la sameysay dabcan ninka lagu magacaabo Ram Charan. Waxay sameysay Baadshaha NTR la sameysay, Timber NTR la sameysay, Khilaadi number 150 la sameysay ninka lagu magacaabo Chiranjeevi iyo aflaan kale. Marka xidigtan waa xidig weyn oo ka dhexeysa atoorayaasha dabcan Telugu dhammaantood ay la shaqeysaa. Dhankaasi markii la daawadayaasha qiimaha badan, Tamiilka waxay ku leedahay filmo waaweyn oo aan kasoo qaadan karno Thuppakki oo kale oo ay la sameysay Vijay, filimkii Vivegam oo ay la sameysay Ajith Kumar iyo mashaariic kale waaweyn sameysay, xitaa filimkii Mersal oo ay Vijay la sameysay. Marka Tamiil iyo Telugu maqaamka u sareeya ka gaartay. Daawadayaasha qiimaha, markii aan dhankaas iyo sidoo kaleeto Bollywoodkani aflaan kala duwan ee gabadhan sameysay oo ay magac ku yeelato waxaa kamid ah filimkii Singham ee super hitka uu noqday Ajay Devgan la sameysay, Special 26 oo ay la sameysay Akshay Kumar, waxay kasoo muuqatay Mumbai Saga iyo filimo kale Bollywood way sameysay, laakiin Bollywood kuma badno ee Koonfur Hindiya waxay ku leedahay awood ballaaran. Dhinaca kale Kajal Aggarwal, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2020 waxaa loo sameeyey taalada caanka ee loo yaqaan Madame Tussauds oo xabagta ka sameysan oo dhankaasi Singapore la dhigay. Dadka caanka loo sameeyey. Waxay noqotay atirashadii ugu horeysay oo Koonfur Hindiya ama South India ah oo loo sameeyay taalada loo yaqaano Madame Tussauds, maadaama ay tahay qof caan ah oo Hindi daafaca caalamka shacbiyad ballaaran ku leh. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale Kajal Aggarwal kasoo qaadan karna waxaa qaybka inay tahay atirashada dabcan haysato xayeysiimaha ugu badan ee dhankaasi Koonfur Hindiya laga sameeyo, sababta maadaama qoftaani caan tahay waxay haysataa dabcan ama gacanta ku haysataa shirkadaha ugu badan ee xayeysiimaha loo sameeyo. Waxaa xitaa Kajal Aggarwal lagu daraa liiska dabcan atirashooyinka Hindi ugu caansan ay haystaan brand endorsementiga ama xayeysiimaha ugu badan, maadaama inta ugu badan shirkadaha Hindi ka howlgalaan shakhsiyaadka caanka ee la shaqeeyaan. Kajal Aggarwal safka hore ku jirtaa. Ilaa iminkan waxaa u diiwaan gashan in ka badan 25 shirkadood oo kala duwan inay xayeysiimo u sameeyaan. Shirkadahaas waxay isugu jiraan kuwa dharka soo saaraan, kuwa kareemada kala duwan soo saaraan, kuwa soo saaraan waxyaabaha jewelleryga ah oo xariirta kala duwan la xirta, haddii ahaan lahayd dahabka iyo diamondka iyo wax kastoo jewellery ah. Marka Kajal Aggarwal famousnimadeeda ama caannimadeeda si weyn ay kaga faa'iidaystay, maadaama xayeysiimo kala duwan ee u sameyso shirkadaha ugu caansan. Dhinaca kale marka la fiiriyo Kajal Aggarwal, daawadayaasha qamada, filimkeeda ugu dambeeyay oo usoo baxo waa mashruuca lagu magacaabo Mosagallu oo la daawaday 19-kii Maarso. Waxay la sameysay actorka lagu magacaabo Vishnu Manchu iyo sidoo kale Sunil Shetty. Haatan waxaa u diyaarsan gabadhan filimka weyn actionka ah Acharya oo ay la sameynaysa megastarka caanka laga dambeeya Chiranjeevi. Sidoo kale tan Ram Charan uu door muhiima ku leeyahay. Sidoo kale markii la fiiriyo dhankaasi Tamiilkan waxaa u diyaarsan filim weyn oo lagu magacaabay Indian 2 oo ay la sameynaysa superstarka caanka laga dambeeya Kamal Haasan iyo Rakul Preet Singh. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan macluumaad kaga baahnada xidigta caanka Kajal Aggarwal oo u dabaaldegaysa sanad guriga 36aad intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta macluumaadka idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.